Soo dhawaada barnaamijka Bun iyo Buug. Waa hagaag. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Bun iyo Buug, buugga la magac baxay 10 ku dhufo 10. Buuggan waxaa qoraaka Maxamed Cali Bile. Sidaan hore usoo sheegnay, waa aqoon-yahan mufakir ah, ahna agaasimaha aqalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu sidoo kale qoray bugaag kale oo aada u badan. Buuggan wuxuu inta badan ka hadlaya dhiirigelin oo wuxuuna soonayaa talooyin kala duwan oo nolosheena ku maareyn doono. Sidoo kale buuggan xaggiisa hore waxaa ku xusan 100 tallaabo hore loo qaadi doono, casharaan lagu baran jaamacadda. Mawduuca koowaad wuxuu qorayaa muwaadin muuqda noqo. Muwaadin muuqda noqo, si Soomaali horeba ugu mahmahday, ama meel ka muuqa ama ka maqnow. Waxay tilmaamaysaa inaad goobta joogto aad ka muuqato, haddaad maqan tahayna lagu tago. Wuxuu qodobada qaar noo sheegayaa buuggani in aad ka qayb qaadato howlaha ka socda goobta joogto, guriga ama goobaha kala duwan aad joogto ee suuqa ama asxaabtaad markala joogto, waxyaabaha ka dhacaya ka qayb qaado. Sidoo kale wuxuu qodobkan qodobada qaar noo sheegaya in la qaybso dareenka dadka, la dareen noqo qoyskaaga ama dadka la joogto, asxaabtaada iyo familkaagaba. Dareen inaad la dareen noqoto waxay noqonaysaa inaad farxadna kula dareen ahaato iyo sidoo kale murugaba. Farxad waxaa laga yaabaa guulahay gaaraan inaad ugu hambalyeyso ood hambalyo tiraho markay guul ay gaarhaan. Hambalyadana waxaad ugu diri kartaa adigoo telefoonka garaaca, adigoo warqad u geeya, ama adigoo afkaba uga sheega oo dhahaa hambalyo, guushaad gaadhay waan kugu hambalyanaya. Sidoo kale haddii ay murugo tahayna, waxaa dhici karta tacsiyo lasoo darasta qaar ka mid asxaabtaada ama familka, inaad iyagana aad ka tacsiiso qofka ka dhintay ama aada la dareen ahaato oo aad kula dareen ahaato xaaladda uu ku sugan yahay qofka. Sidoo kale wuxuu sheegayaa dadka ha ku qiimeynin aragti hore aad ka haysatay, aragtida hore oo noqon karta mid kaa lumisa fursad aad iminka haysato, oo ah qofka kula jooga inaad ku qiimeyso hadalka iyo waqtiga uu kula taagan yahay. Booqo goobaha aad kusoo kortay ama asal ahaan aad adigu kasoo jeeda. For example, waxay keeni kartaa farxad noloshaada ah inaad si weyn u farxdo ama ad ogaato inaad tahay qof jira oo dad badani ay aada u taageeraan oo familkaaga oo la sheekayso awoyaasha iyo dadka kaa weyn iyo ayeeyaasha. Waxay qeyb weyn ka yihiin noloshaada oo waxay kaaga sheekeynayaan taariikhooyin ayna kaaga sheekeyn karin dadka kale ee asxaabtaada. Go-aan ha gaadhin adigoo caadifaysan, oo noqo qof go-aan gaadha maruu xaalad caadiga ku jiro. Caadifad waxay noqon kartaa adigoo faraxsan ama adigoo cadhaysan. Adigoo faraxsan waxaa laga yaabaa inaad go-aankaaga xagga farxadda u badiso, dad cadhaysan tahayna qeybta cadhada u badiso. Marka go-aan ha gaadhin oo isku day inaad xaaladaada dejiso, markaas aad go-aan gaadho haddii aad go-aan gaadhiso. Waayo waxaa laga yaabaa go-aankaad caadifada ku gaadho in aad aada uga qoomameyso oo dhibaato weyn kugu noqdo adiga. Mawduuca labaad wuxuu inoo sheegayaa isku kalsoonow. Kalsoonidu waxay qeyb muhiima ka tahay nolosha biniaadamka. Guulaha waaweyn aad gaadhayso si weyn ayay u taabanaysaa. Waxaa laga yaabaa in ay ku gaadhsiiso meel aanaad gaadhi lahayn haddii aanad kalsooni isku qabteen. Waxay kugu sababaysaa inaad keligaa meel marto oo isku kalsoonaato. Kalsoonidu waxay kaa dhigaysaa qof adduunka ku noolaan kara. Maxbuus ha u noqon xeer wadareeda dad wada gaadheen. Waxaa laga yaabaa inaad xeer kaa wada gaadheen inaad isku raaligelisaan, laakiin raaligelin lama doonayo. Waxaa la doonayaa guul ayaa la doonayaa. Kalsoonidu markaa way ku dhimanaysaa. Marka kalsoonidu waa inaad isku kalsoonaato ood xeerka haddii ama dad meel wada gaadhaan ama qof aad ku raaligelinayso noloshaada o dhan ha luminin. Waxaad qof ku raaligelinayso waqtigaaga iyo noloshaadaba ha u dayicin. Marka isku day inaad adigu ishaato. Arrin kasta oo kuu wargeliya adigu gal oo isku day inaad hawshaa iyo barnaamijkaas aad adigu naftaada u dhamayso. Isku day inaad qof kale ka sugto. Isku kalsoonow, ogow inaad adigu ka guun gaari karto oo aad guul weyn soo hoyn karto haddii aad hawshaa si toosa u guda gasho. Isku day inaad adigu hawshaa siday tahay isku u gasho. For example, haddii kaaga jirto hawshaas qof madaxa oo ama dowladda aad ka tirsan tahay ama meel aad hawl ka doonayso qof mas-uulka ah waad ka baqayso inuu adiga kusoo diido ama uu ku dhaleeceeyo, ha ka baqin. Isku day inaad adigu tagto una sheegto inaad adigu hebel tahay oo doonayso waxa iyo waxaas. Kadibna isku day, waayo laba midkood bug soo siinaya jawaabood, laba jawaabood midkood bug soo siinaya, ama inuu kaa aqbalo hawshaas kula dhameeyo ama inuu kaa cudur daarto aanu kula dhameyn karin. Waayo adiguna kalsoonidaadii ayaa kor u qaadmaysaa.
Markaas ku day hawl kasta oo kugu adkaatay inaad adigu madax madax u gasho. Marka arrin kula soo godmoonaado, ha nixin oo ha isku dhex yaacin. Isku day inaad hawsha si kalsooni leh u xaliso. Isku day inaad adigu meel mariso naftaada oo aad hawshaas si kalsooni leh oo deganaan leh oon dhibaatooyin isku adigoon isku fureynin u xaliso. Isku day inaad adigu naftaada la xaliso hawshaa kula soo gudbanaatay. Waxaa jira xoogag adiga aanaad arkeynin oo diidan horumarkaaga. Isku day inaad xoogagaa ka adkaato. Waxaa la dhahaa tartanku wuxuu ka dhacaa internal iyo external. Internal waa adiga gudahaaga, externalna waa dadka kale ee adiga kula tartamaya, ee facaaga ama kaa waaweyn ama kaa yarar. Marka isku day inaad adigu horta marka hore tartanka ugu adiga la sheegaa waa gudaha, internal competition weeyaan. Marka isku day inaad adigu internal iska soo guuleysato ood naftaada meel mariso. Kadib external iyagana waad ka guuleysanaysaa. Waa ciyaar ama match aada u fudud weeyaan haddii aad internal soo guuleysato oo aad external si weyn ugu guuleysan karto. Marka waxaa jira xoogag aanaad arkayn buu buugga qoray. Xoogagaas aanaad arkayn waxay diidan yihiin ama xeerkoodu yahay inaan tallaabo ka dheereynaysa aanay qofku qaadin, oo ay mar walba jecel yihiin xoogagaasi wax la tallaabo isku tallaabo noqdaan. Laakiin adigu ha aqbalin, waayo dadkii adduunka horumariyey may aqbalin xeerkaas oo inay ku xidhnaadaan square oo ay tallaababa qaadi kari waayaan. Laakiin way jebiyeen xeerkaas oo silsiladda way jebiyeen. Waxay qaateen xeerka inay dheereeyaan oo ay xawaaro khayrul caadiya jaraan, waayo waxay gaadheen mustaqbal aada u weyn oo aada u wanaagsan. Oo ragga maanta teknolojiyadda heerka soo gaarsiiyey qaarkood leerarkan aan imika isku arkayno shiday. Marka ha aqbalin xeer yar oo adiga kugu haynaya square yar oo aada u kooban. Waxaa jira marar badan aad adigu tashuush naftaada ku furta ama dad kale ay kugu furaan tashuush. Ha aqbalin tashuushkaas oo iska tirtir. Tashuushkaas wuxuu noqon karaa in, for example, ama naftaada kugu turo ama dad kale kugu dhahaan hebel ama heblaayo waxay ku guuleysan waayeen xaaladan aad imika adigu wado ama waxaanaad wado, dad hore ayaa ku daalay. Marka adigu maxaad iska daalinaysaa? Waa tacab khasaar, waxyaabo kaloo lamid a. Ha aqbalin noocaas oo kale, dadka noocaas oo kalena waxbana ha ka qorin, waayo tashuush ay kugu furayaan. Waxaadna ogaataa inaad adigii dadka kale wax ku guuldaraystay in aydan isku mid ahayn, oo aad laba qof oo kala duwana tihiin, kala aragti tihiin, kala hadaf tihiin, kala wado tihiin oo kala waqti tihiin. Marka isku ogow inaad adigu adigas tahay. Marka tashuushkaasna ha aqbalin. Waxaa inta badan jira dhalinyaro badan oo u aanaya waxbarashadan uga hadha, iyagoo tusaale ka qaadanaya dad kale oo iyaga ka duwan oo waxbarashadeena sidaa uga hadho. Qofkaad tahay unbaad tahay, mana noqonaysid qof kale. Isku day inaad adigu ishaato, waayo waxaa la dhahaa adigu haddaad is tahay waxaad gaadhaysaa waxaad adigu doonayso. Labiskaagu ha ku farxad geliyo waa mowduuca labaad oo buuggani soo qaadanayo. Wuxuu soo qaadanaya inta badan dharka iyo weliba labiska qofka. Waxay Soomaalidu hore ugu mamahday, "Hugaagu waa kula marti taga." Sida mahmahda inoogu muuqata waxa weeyaan, meel kastoo tagto qofka marka hore intaanaad hadlin waxaa la qiimeynaya waxaad xidhan tahay iyo waxa sidaad u eg tahay baa la qiimeynaya. Markaas ayaa kadib la eegaya internally waxaa kugu jiray hadalkaaga lagula hadlaya. Marka isku day inaad externalina aada isku hagaajiso. Qasdi buu leeyahay buuggani, ha u labisan marba wixii aad kasoo gaadho. Labiso wixii markaa ku cajab geliya ama wixii adiga markaa xaaladda aad ku jirto. Marka wuxuu leeyahay maryaha doontaas ka xidhan iyo wixii markaa ka agdhow. Markaa qasdi u xidho oo maryaha xaaladdaa joogta u xidho ama sida adiga ku farxad gelinaysa. Nadaafadda jidhkaagu waa muhiim. Sida nabigeena sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay in nadaafaddu iimaanka ka mid tahay. Marka in nadaafaduna qiimo weyn inoogu fadhido, aan inaguna is nadiifino ayuu qodobada qaar inoo sheegayaan. Marka aynu ku dadaalno nadaafadda jidhkeena. Mawduuca afraad wuxuu inoo sheegayaa hadalkaagu xiiso ha abuuro. Hadalkaagu xiise ha abuuro. Mawduucan afraad, aqoonta kugu jirta maskaxdaada cidi ma arkayso. Waxaa kaliya aad ku muujin kartaa hadal ama qoraal. Marka isku day inaad hadalkaaga markaad hadlayso xiiso abuuro oo aada u soo koobto oo nuxurka dadka u sheegto. Xaaladda la joogo hadal ka baxsanna ha ku hadlin, waxay keenaysaa in dadku kaa xiiso dhacaan, weliba hadalkaaga la qiimeyn waayo. Isku day goorta aad joogto hadalkaaga inaad ku jaan goydo.
Sidoo kale waxaa la lahaa afar nooc dada baa jira. Waxaa jira qof markuu hadlayo la dhegeysanayo, qof markuu hadlayo la maqlayo, qof markuu hadlayo lala dhacsan yahay hadalkiisa, qof markuu hadlayo hadalkiisa maskaxda qofka dhegeystaha uu si toosa u gelayo. Marka waxaa la waxaa ugu wanaagsan labada qof ee ugu dambeeya ee ah qofku markuu hadlayo la dhegeysanayo, lala dhacsan yahay, qofku markuu hadlayo maskaxda qofka uu si toosa ugu dhacayo. Weliba qofkaasi isleeyahay aad dabaqdid hadalka qofkaasi kuu sheegaya ama ficil aad u bedeshid, waayo hadalkaas xiise weyn buu leeyahay oo qof dhan buu maskaxdiisii dhex galay, weliba ku sababay inuu ficil u bedelo. Wuxuu sidoo kale inoo sheegaya buugga inaan horumarino kartida hadalkeena, isku beegidda hadalka sida uu macno inoogu yeesho. Sidoo kale inaad qof qancin karto oo aad ku qancin karto adigoo la hadlaya, been inaanad ku qancin, laakiin aad ku qanciso wax runa xaalad jira. Waxaa jira dadyo badan oo aqoon badan leh oo aqoontooda PhD iyo wax ka badan leh, haddana aan dadka qancin karin. Sidoo kalena waxaa jira qof aan aqoon badan lahayn oo haddana dad badan qancin kara oo ah lagu tilmaamo aftahan. Markaa isku day inaad aftahan noqoto oo u tababarto aftahannimada oo aad isku daydo in aad dad badan qancin karto. Sidoo kale wuxuu buugga noo taabanayaa markuu qof kula hadlayo ama qof wax kuu sheegayo, isku day inaad si wacan u dhegeysto, weliba aad si wacan u istaagto, muujisana inaad qofka hadalkiisa si wacan u dhuuxayso, waayo waxa laga yaabaa in waxa uu kuu sheegayo muhiim ku yahay oo si weyn qofkuna wax kugu sheegaya xaaladaada noocaad u sugan tahay ood qofka u dhegeysanayso. Mawduuca shanaad wuxuu inoo sheegayaa kororso aqoontaada. Sidaan ognahay, bartiya Soomaalida waxay hore ugu mahmahday "Bartiyaqaan bari uma korodho." Sida ka muuqata mahmaahdaasi, qofka meeshiisa jooga mar walba inaan waxba u kordhin, oo maanta haddaan kursigeygan ku fadhiyo ilaa 10 sano dambe inaanay waxbaba ii kordhinin, laakiin wayna isku dayda inaad noqoto qof ku dhac leh oo isku daya inuu marba meeshuu taagan yahay ka dhaqaaqa, u dhaqaaqa meel ka duwan si uu u gaadho guulo waaweyn. Kadib jaamacadda marka dhammayso heerka koowaad waxaa jira, waayo aqoontu ma leh meel bartilmaameed la dhaho, waa ku joogtaa. Waxaa jira heer labaad, waxaa jira PhD, waxaa jira aqoon kororsi aada u badan, research baa jira, cilmi baarisyo kala duwan. Marka markaad aqoontaada heerka koobaad, for example, dhammayso, shaqo gasho, waxaa laga yaabaa inaad shaqeyso laba gelin. Isku day inaad ilaa bacda maqrib ama waqtiga aad faraaqada hayso aad ahaato qof aqoon kororsada ama jaamacadda heerka labaad bilaaba, si aqoontiisa iyo waqtigiisa mar kaliya wada koraan. Sidoo kale isku day inaad barato luqadaha kala duwan, Ingiriisida, Faransiiska, Carabida, aanad ku ekaan luqadaada Soomaaliga iyo luqad kaleba. Aad isku daydo luqado badan inaad barato, waayo waxaa la qofba qofku ka luqado badan yahay ayuu ka intelligentsan yahay. Marka isku day inaad aqoon badan barato, inaad luqado badan barato. Akhri joornaalada oo maalinkii ugu yaraan hal joornaal ama half joornaal akhri, waayo waxaa laga haba ahaadaba joornaalkaas mid maalmo hore soo baxay, waayo waxaa ku kobcaya wax akhriskaaga, aqoontaada wax badan ayaad ogaanaysaa. Ha ku lumin waqtigaaga waxaan waxbarasho iyo shaqo toonna ahayn. Isku day inaad waqtigaaga ku koobto labadaa wax amaba wax la xidhiidha labadaa wax oo aad naftaada ku kobciso, waayo waqtigu labadaa xaaladood midkood una ha kaaga lumo. Tuuji maskaxdaada. Waxaan ognahay maskaxda inay tahay mashiinka qofka baniaadamka ka shaqaysiisa, mashiinka u fikirta, wax u hal abuurtaa, wax u sheegta inuu qabto, joojisa wuxuu qabanayo, bilowdo wuxuu wado. Marka maskaxdu waa lama huraan, maskaxdu waa qeyb muhiim oo jirkeena ku taalo. Marka mawduucan lixaad wuxuuna leeyahay tuuji maskaxdaada. Nolosha waxay kaa xigtaa xagga mustaqbalka. Waxaa imika jooga ama waxa imika dhacaya wax hore loo qorsheeyey, waxii soo dhaafayna already way dhaceen oo waxaan imika laga daba tegi karin. Laakiin waxa soo socdaa waa wax imika la qorsheeyo, hadhowna dhici doona. Marka mustaqbalku wuxuu ka xigaa xagga hore. Isku day inaad qorsheyso oo aad u dhigto qorshe wanaagsan si aad u gaadho horumar wanaagsan mustaqbalkaaga. Isku day inaad qorsheyso oo aad maskaxdaada tujiso si kastoo aad wax uga fikir karto, marka aad mustaqbal wanaagsan oo aada u ifaya aada sameyso. Kolba intuu hadafkaagu leeyahay ayuu itaalkaaguna la eegyahay. Waxay micnaheedu tahay qofku intuu hadafka u dhigtay in ka badan ma qaban karo.
Haddaan tusaaladii soo qaato, haddaan saddex point meel ku kala calaamadiyo, aan dhaho point A, point B iyo point C. Point A baan ka dhaqaaqaya, point B baan tegaya. Hadduu point B yahay markayga koowaad hadafkayga, aan point A ka dhaqaaqayo, markaan point A ka dhaqaaqo aan point B tago, wax ka badan ma tegi karo, point C ma tegi karo, waayo hadafkayga markaygii horeba ahaa point B. Laakiin haddaan point C ka dhigto hadafkayga koobaad oo point B na ka dhigto bartaan ku nasanayay, waxaa hubaala inaan gaari karo point C, waayo point A baan ka tegayaa, point B baan tegaya, waan ku yara nasanayaa, point C baan tegaya. Way ii fududahay inaan tago point C. Laakiin haddii aan marka horeba point C hadaf ka dhigan, way adkaanaysaa, mana suuragelaysa inaan gaadho, waayo markii horeba hadafkayga kumaan darin inaan gaari karo. Day inaad hadafkaaga kor u qaado si aad u gaadho meel aada u sareysa. Toddoba, maaree waqtigaaga. Waxaan ognahay waqtigu inuu yahay meesha waxa ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka intuu adduunka ku nool yahay loo xisaabiyo. Ilaahay subxaana watacaala waqtiga si weyn buu noo weydiin doonaa, waa waxa la iska xisaabin doonaa qofku intuu noolaa iyo wuxuu qabtay. Wax kasta waxaa laga bilaabaa min eber ilaa iyo inta qofka awoodo ama inta ugu sareysa, laakiin waqtiga Ilaahay subxaana watacaala in siman ayuu ina wada siiyey. Taajirka in siman buu siiyey, faqiirkana in siman buu siiyey, qofkii shiikha in siman buu siiyey, qofka kalena in siman buu siiyey, gaalkii muslimka waqti siman buu siiyey, oo intoodaba waxaa la siiyey 360 maalmood, waxaa la siiyey 52 isbuuc, waxaa la siiyey 12 bilood, waxaa la siiyey 7 maalmood, waxaa la siiyey 24 saacadood. Dhammaantood waxay ku kala duwan yihiin siyaabaha kala duwan ay uga faa'iideystaan waqtigooda. Marka waa inaad isku daydo inaad waqtigaaga si weyn uga faa'iideysato. Sidoo kale qor maalmihii soo dhaafay oo isweydii oo warqad sameyso, time table aad ku qorato wixii kusoo dhaafay, wixii aad qabatay, wixii aad ku lumisay, wixii aad qorshaysay ma qabatay, wixiise maxaa kaa lumay, maxaa hoos kaaga dhacay, maxaase qabatay aad ku guuleysatay. Warqad sameyso time table oo ka kooban saddex column aad ku kala qorto, for example, muhiim, waa muhiim, waa yar muhiim iyo waa muhiim maaha. Marka saddexdaa qaybood marka waxay ku kala sameyn karaan time tablekaasaad sameysay. Marka wixii muhiim inaad xaggan ku qorto, wixii yaro muhiim inaad xaggan dhexe ku qorto, wixii aan muhiim ahayn halkan. Markaad qiimeyso wixii aad qabatay iyo wixii aanad qaban, waxaa marka xagga kaaga soo bixi kara waxa aad qaban karto. Marka waxaad kansalaysaa waxyaabihii aan muhiimka ahayn, waxaad markaa si toos u qabanaysaa oo marka gradually kor uga kacaysa graafkaaga bishii ugu horeysay ama bishii tan ka horeysay ama wiigii ka horeeyay ama sanadkii ka horeeyay. Marka isku day inaad time tablekaas samaysto ood adigu. Sidoo kale qof biniaadamka waxaa jira qof waliba waqti uu firfircoon yahay inuu wax qabto. Waqtigan anigu idila hadlayo waa waqti aan jecelahay inaan wax duubo ama aan wax qabto. Marka isku day inaad qabato waqtiga aad jeceshahay, shaqada aad doonaysa inaad qabato. Isku day inaad waqtiga aad firfircoon tahay aad qabato, waqti kale ha ku beegin si shaqadaasi aad kugu fududaato. Isku day in aad qabato shaqada xilliga aad jeceshahay. Waxaad sidoo kale yareysaa inaad marba ku boodo hawl adigoon dhameynin hawshii ka horeysay. Isku day inaad hawshaa markaad hayso dhameyso, kadibna u gudubto howlaha kale si ay u noqdaan waqtigaaguna oo aada kugu safgaroobo. Haddii kale waqtigaa kaaga lumaya oo waxbaba kuma suura gelayaan haddii aad marba barnaamij ku boodo ama hawl ku boodo. Waa inaad marba isku daydo inaad hawshaada hore dhameyso, hawshan kalena usoo gudubto. Mawduuca sideedaad wuxuuna leeyahay xidhiidhi dadka. Waxaynu ognahay dadka horumarka gaadha ama dadkuba u kala horumar badan yihiin in siday dadka ugu kala xidhiidhis ogyihiin. Dadka kala faa'iideysta, waxaad adigu hayso ha kaa faa'iidaan, waxa igu hayaan adigu ka faa'iid. Markaas isku darsataan waxaad gaaraysaan horumar loo dhan yahay. Waxaad helaysaa waxaanad hayn, waxaanaad ogaanaysaa waxaanaad ogeyn, waxaan ogaanaya waxaan iyagu ogeyn. Markaa isku day inaad dadka xidhiidhiso, aada la hadasho, xitaa haddaanay adiga kula soo hadal, isku day adigu inaad la hadasho. Mawduuca sagaalaad wuxuu inoo sheegayaa shaqo doono. Tacliin aan xirfad wadan waxaanay wax badan ma sameyso. Waxaynu ognahay in xirfaddu ay qeyb muhiima ka tahay shaqada. Markaad tacliin barato, waxaad koley doonaysa inaad shaqo gashee, bal marka hore xirfad kusoo lamaanay shaqo. Xirfad tacliin lagu daray xirfad ayaa shaqo wanaagsan keenta. Sidoo kale adigu markaad shaqo doonayso, isku day inaad iibgeyso, aad isku iibgeyso xirfadaada, waayo qofkan mulkiilaha ama qofkan shirkadda maamulaya wuxuu aada asigaa baahi kaaga baahi weyn qof ka shaqeeya booska. Markaa tus.
Inaad adigu tahay qofkii baahidan u buuxin lahaa oo booskan u buuxin lahaa. Marka sidaad shaqo doonato, marka adigu is iibi, marka aada shaqo wanaagsan ayaad helaysaa. Mawduuca 10aad ama mawduuca ugu dambe, mawduuca 10aad waxa weeye hano shaqadaada. Jaamacadda markaad dhameyso, shaqadii doontay, shaqadii heshay, lagugu yiri internship noogu shaqeey ama hal bil oo temporary noo shaqeey. Waxa weeyaan temporarygaas ama internshipkaas lagugu tijaabinayo, adiga aqoon laguma kordhinayo. Waxaa la doonaya in lagu tijaabiyo oo la eego booskan miyuu yahay mid aad kusoo baxaysa mise maaha. Marka isku day inaad shaqada ama booskaada hanato oo aad tusto dadka oo aad siibiso inaad tahay qofkii kusoo baxayay. Marka booskaas waxaad ku hanan kartaa adigoo shaqada si wanaagsan u qabta ama shaqada isku daya inaad si wacan u fahanto oo aad maalin walbana waqtigaad timaado, waqtigana si wacan u ilaaliso oo shaqada ku hanato, kadibna aad hesho booskan boos ka sareeya oo lagu qaadaba booskan aad ku habbooneed, boos ka sareeya oo aad kusii baxaysaba. Marka isku daya inaad sidaa u gaadho oo aad shaqadaada hanato. Waxaan intaa kusoo afmeerayaa barnaamijkeeni Bun iyo Buug aan toddobaadkan kusoo qaadanay buugga la magaca maxay 10 ku dhufo 10. Faalo xagga hoose noogu soo qor haddii aad dooneyso ama aad warbixin hayso. Sidoo kale si aad noola socoto ama aad la socoto barnaamijyada markaan soo dhigno, subscribe taabo iyo sidoo kale follow, like, comment iyo share intaba si aad noola socoto annaga. Intaa waxaan iskaga tegayaa intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah. Salaamo Alle.